Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qof kasta oo muwaadin ah waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha guud iyo bilicda magaalada uu ku nool yahay. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yogol oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Burco, islamarkaana farshaxan hal abuura, ayaa iskuday ku sameeyey inuu hore u qaado tallaabo lagaga dayan karo dhanka horumarka iyo bilicda gobolka Togdheer. Goobtan aad aragtaan isagaa dhigay dhismahan quruxda badan ee laamiga faras magaalaha ee magaalada Burco qurxiyey, isagoo intaasi kadibna isku dayey inuu ku beero geed uu sheegay inuu kafaalo qaadayo korriinkiisa, taasoo soo jiidatay bulshadii la kulantay tallaabadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo aan wax ka weydiinay ujeedka ku kalifay inuu sameeyo tallaabadan ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Inaan horto arkayuun in horteeda meherdeeda wajaahadeeda iska hagaajiyo oo bilicdii degmada soo saaraysa. Mar horena waan qabtay barnaamijkan oo kale oo baabuurta way jiidhay, oo markii labaadaan weliba ku celiyey ooya halkan anigoo ka fekeray, taxadiray inaan wixii markii hore baabiiyey mar labaad ka fekero oo aan hagaajiyey. Waad mahadsan tahay. Dowladda hoose iyo cidna ku dhaliili maayo shaqa ay cidi qaban weyda inaan qabtay, laakiin oo waxaan dalkayga iyo dadkayguna dee anigu usoo qabtay weeyaan. Waad mahadsan tahay.
Waxaa jirta hadda geedkaad beeraysa inaad ka soo iibsatay wasaaradda deegaanka. Ma aad cid u sheegin markii hore aad dhigaysay oo aad maamulka la socodsiin, mise aadunbaa iskaa u gartay?
May, cidna lama socodsiin, anigu baa iskaga gartay, anigaa is kharash gareeyey, anigu baa soo iibiyey marmarka iyo waxba, anigaa hawsha dhammaystiray, cidna maan wargelinin. Wasaaradda laftirkeeda intaa tagayba geedka ka soo iibsaday, hataa isiiya ma odhan meel baan dhigayaa iyo waxbaan ka qabanaya toona, waan ka soo iibsaday geedka. Waad mahadsan tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada kale ee ganacsatada ee waddadan ay hormarto inay ka qayb qaataan ama ay dhigtaan?
Waxaan ugu baaqayaa un dee kolleyba waxay qof walba danta ugu jirtaa, waxay qaranka danta ugu jirto. Ninka halkaa iska hagaajiyey cidna waxba uma tarna, isaga waxay isu taray, nin walba isaga hortiisa hagaajiyey. Dee in la hagaajiyo uun waddadaasoo maanta waxaa keliya aniga i farax gelinayaa uun waa laamigaasoo ilaa halkaa ilaa halkaasaa isugu xidhmo oo dhammaystiro sidaa u qurux badnaado uun ayuunbaa i farax gelinaysa. Waxaan kula talin lahaa in ayaguna sidaasoo kale u hagaajiyaan waddada qaybtooda oo nin waliba iska hagaajiyo qaybtiisa iyo inta ku beegan waddada. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, kaasi waxuu ahaa mid ka mid a dadka ku nool magaalada Burco oo isku dayey inuu magaaladiisa wax ka bedelo. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.